Reer Burco, waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, waxaan salaamayaa saaxiibada Somaliland ee meelaha aan Somaliland ahayn Somaliland uga dabaaldegaya ayaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya, waana hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay magaciin ha jiro. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo, waxaa halkan inala fadhiya murashaxii xisbiga Waddani. Muddaa sheekooyin la wadwadi jiray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu hambalyaynayaa maanta inuu sheekooyinkii rakhiiska ahaa soo xidhay oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Meyda kama qayb galo. Aad baan ku hambalyaynayaa murash. Intaa marka aan ka gudbo, reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaan idinku nimi inaan idinkala qayb galno dabaaldega xuska 18-ka May iyo inaanu nabadgelyada idinla xoojinno. Oo nabadgelyadaani nolol maaha, sidaa loo qurux badnaan maayo, sidaa loo xafladayn maayo. Nabadgelyada darrada waa ogtihiin, wiilal baa ku dhinta. Dadka dhulku wuu ina deeqayaa, wuu ina ku filan yahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad reer Burco iyo reer Togdheer iyo reer Somaliland oga aanu idinku boodinayna inaad nabadgelyada ilaashataan. Waxaan kaloo idinku darayaa reer Burcow, dee mashaariic horumarineed oo waaweyn baa idiin soo socda. Waa aragtaanoo dhalinyaradii iyo dadkii dawey had iyo jeer wanagan cabaneen idhaahna dee shaqala'aan baa jirta. Mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga fuliyo intii ay jirtay ayaa laydiin keenayaa. Shidaalkii baa laga baarayaa deegaankan Burco iyo gobolkan Togdheer. Waa la qodayaa, waa la qodayaa, qodistii baa la bilaabayaa. Haddii shidaalka la qodo, Somaliland iyo ummadaha kaleba halkan ay isugu imanayaan. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalkeedii, dulqaadkeedii, deganaanshaheedii iyo garab istaaggeedii iyo sidii aad ula shaqayn lahaydeen ayaa laydinka baahan yahay, waana mustaqbalkiinnii. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa idinku boorinayaa. Waxaan doonayaa ina waa ogtihiin dunida maanta miidiyaha iyo sida ay u shaqeeyaan. Haddii dacaayado iyo wararaan jirin la fidiyo oo innaga dhexdeenna ah oo hebel ku xumeeyo hebel, waa ogtihiin meel walba way saamaynaysaa. Marka waxaynu u baahannahay arrintaa in laysgarab taago oo si wadaniyad iyo dadnimo iyo dowladnimo loo dhan yahay in arrinkaa la isu barbar taago. Madax badan baa joogto, badan maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hambal iyo mar labaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.